Mararka qaarkood waxaan isnay waxaana iibinaysaan ba inay iska daysaan baa fiicanba.
Maalmihii ugu dambeeyey suuqyada waaweyn ee Somaliland ayaa laga dareemayey kor u kac ku yimid qiimaha maciishada. Qiimaha maciishada ee sare uu kaca ku yimid ayaa waxaa ka mid ah raashinka iyo khudaarta sida maalinlaha bulshadu u adeegsato. Telefishinka CBA oo u kuurgalay xaaladda suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa si uu wax uga ogaado qiimaha maciishada ee sare u kaca ku yimi. Ganacsatada maciishada iibiya oo la hadlay telefishinka CBA ayaa walaac ka muujiyey kor u kaca ku yimid badeecadaha ay iibiyaan, waxaanay Xuseen in waxyaabaha loogu baahi badan yahay bisha Ramadaan ay kaceen, macmiilkoodiina ay dhib isku qabaan.
Imika waktigan imika la joogo kolley iyadoo ay soo gelaysana bishii khayrka badnan ee Ramadaan, waxaad yara moodaa kolley inuu kor u kac jiro dhinacyo fara badana. Sidaynu ognahay dadkeenu waa dad iska danyara, waa dad 80% waa dad iska danyara, noloshoodana ay ku xidhan tahay yoomiyaha maalinba soo gala intooda faraha badan leh. Marka imika maciishada aanu iibino oo kale, caanaha iyo saliidaha ayaa ugu koror badan imika. Waxaa imika arrimaha ugu faraha badanee imika khayrilcaadiga u socda waa saliidaha iyo caanaha, ama saliidahan noocyadeeda kala duwan, nooc kasta ha noqotee, ama jarikaamada dhe ama tobanleda dhe ama saliidahan kale matalan oo kale sunflowerada noocyada kala duwan waa caanayowga. Noocyadaas imika bishii hore ama 2 bilood ka hor iyo imika waqtiganu taagannahay waxaa laga yaabaa inay u dhexeeyaan masaafo saliidda u dhexaysa, dee aad odhan kartoba waxay ku dhow dhow $10ba calaa kartoon maanta taagantay intii hore. Marka waa masaafo aad u weyn, $1 iyo wax noocaasi waa la gartay, laakiin xawliga intaa leeg $10 iyo wixii la mid ah runtii waa wax aad u adag.
Mid ka mid ah haweenka ka adeegta suuqa ayaa iyaduna noo sheegtay in xaaladdu hadda adag tahay kana duwan tahay sidii hore oo ay isugu darsameen qiimaha maciishada oo sare u kacay, xanuunka COVID-19 iyo bisha Ramadaan, iyadoona xustay in qoysas badani aanay arrintaasi dhibteeda qaadi karin.
Kordhay raashinkii, bariiskii, sonkortii, maxay ahaydee, saliiddii waa la kordhiyo. Saliiddii sanfaraawishina laga siinayey $7 maanta waa 9. Markaa khudraddii baa korodhay. Liintii kartoonka la siinayey 130-ka ama 120-kaba maanta labadii kartoon waxay marayaan 345. Markaa Ramadaantu barakay leedo, khayr bay leedo, sadaqad baa la baxsadaa. Dadka munceeshadaha iibiya, dadka waxaan u farayaa fariin, waxaan farayaa oo aan u farayaa maxay ahayday inay dadka ka jebiyaan waxaanay sii cirbixiyeen. Haddaanay waxba ka jebinayn Ramadaantoo khayrkeeda aanay doonaynin, dee inteedii horuun ha ku iibiyaan. Intii horey ahaan jirtay intaan Ramadaan soo gelin ha ku iibiyaan. Intan kaley dul saareen dad baan waxbaba haysan, dad baan saddexda waqti waqti un wax karsada, dad baan waxba iibsanba oo markay is yidhahaan wax iibsada waxay sitaan markay waxba u goyn weydo dee waqti un ku beega. Markaa dadka danyartaana waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey ee ama se ganacsatada ama se dee si kastaba dadka Ilahay wax siiya ama hay'adaha wax ururiyaba waxhaya, Ilaahay baa weyn oo waaxidehe, Ilaahay khayr ha idin siiya, masaakiinta ku soo talagala Ramadaanta.
Ganacsatadan ayaa sidoo kalena sheegtay in ay ku jaahwareereen isbeddelka qiimaha maciishada ee ay iibinayaan oo aan meel go'an loogu soo hagaagayn, wakhtiyada qaarna ay ku khasaaraan. Waxaanuu sheegay in marar badan uu go'aansado inuu faraha kala baxo ganacsiga uu gacanta ku hayo.
Had iyo goor bisha Ramadaan oo kale halkuu dadku dee isu naxariisan lahaa ama dee dhinac kastaba waxa weyn bisha Ramadaan dadku had iyo goor waxay tahay cilladda waxay tahay mooyaane, yani shay kastaba waxaa lagu un yidhaahdaa un laba jibaar ama intuu siinay intiis mooye inti wuxuun baa la saaraa had iyo goor ale dadku waxay ka tahay mooye. Marka kolley isbeddel wuu jiraa dhinac kastaba ah, ama ha noqoto xaggii maciishadii, bagaashkii, alaabtii, bakhaaradii, ama xaggii noloshii kale iyo suuqii kale ee ma garanaysaaye dee khudradii iyo hilibkii iyo caanihii ha noqoto. Isbeddel badan baa jira oo aad iyo aad korkac badan baa jira. Runtii annagu haddaanu nahay qolyahan bagaashla haddaanu nahay, mararka qaarkood waxaan isnay waxaana iibinaysaan ba inay iska daysaan baa fiicanba, sababtoo ah shay baa maanta lagaa soo iibinayaa, shaygaa marka dambe aad doonato waxaa laga yaabaa intii adiga lagaa aad ku iibinaysay inuu dhaafaba inta lagaa soo siinaya. Matalan oo kale shay baa lagaa siinaya $20, $20 baa lagaa soo siiyey doorkii hore. Maalinta dambe shaygaa istiraa soo iibso in lagu shan iyo labaatan dollar ama 23 ama 24. Marka qiimahaad ku iibinaysay iyo qiimaha lagaa iibinayo waxaa sarreeya marka dambe lagaa soo siinayo. Marka qofki mar kastaba khasaari ku jira.
Marka kolley arrimo badan baa jira, xaaladahuna dee bil Ramadaan baa lagu jira, dhibaatooyin badan baa jira, xanuunaa jira, duruufo badan baa jira. Marka kolley marxalad adag baynu ku jiraa insha Allah. Allah inoo fududeeyo, Allah inoo fududeeyo.
Ugu dambeyn, bulshadan ayaa xukuumadda ugu baaqday inay wax ka qabato sare u kaca ku yimid qiimaha maceeshadda, ganacsatadan u soo jeediyey in ay dadkooda danyarta ah u naxariistaan.
Dowladdu inay hoos u eegto ganacsatada, dhinacyo badan baa jira. Qofka matalan oo kale, nimanka dee ganacsatada alaabta keeneen, nimanka waa tujaarta waaweyn, alaabbay keenaan. Alaabtaa ay keenaan dowladdu bal inay eegto oo qofkan dee muwaadinka ee xoolaha keenee ganacsatada ah manaasiif buu wax ku soo iibsadaa, sharci buu wax ku soo iibsadaa, inay iyaga laftooda dabagal lagu sameeyo si aan dadkii dhalin dadkii kale ee suuqa joogay ee ganacsatada suuqa aanay uga bixin. In dowladdu ay arrintaa eegto, ay dabagal ku samayso, hawsha ay xil iska saarto.
Dowladda iyo maanta dee la dowlad bayno, dowlad calan laynu nahay. Dowladdeenaan u dirayaa oo waxaan u dirayaa tijaarta oo waxaan u dirayaa dadka aqoonta leh ee aqoonta culimada dhammaanba waan u dirayaa Somaliland iyo muslimka. Waxaan u farayaa fariin, waxaan farayaa oo aan u farayaa maxay ahayday inay dadka ka jebiyaan waxaanay sii cirbixiyeen.
Msaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.